Deeqaha Allaay hadyad lay soo diraa marwadu calaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamaya taageerayaasheeda oo leeyahay ciid mubaarak. Waxaan u sheegayaa inaanu qaban doono insha Allah bilaankiin show ka dhici doona Guluf Airline, hoteelka diyaaradda saa u taqaanaan. Mogaanina aad baan idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastaa joogtaan ba ciid mubaarak bulshaweynta reer Somaliland. Habeenka ciidda haddii Ilaahayna gaarsiiyo aanu show ku qaban doono insha Allah Guluf Hotel oo loo yaqaano diyaaradda. Maasha Allah, aniga Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday, Cabdiraxmaan Oday, Yurub Maxamed Cabdi Genyo, Yurub Genyo, maxaa la dhahdaa, Samsam Sharaf, Nimco Dheeman, Cali Saki iyo Qabar Suudani oon si fiican idiin raali gelin doono haddii Ilahay dhahdo. Waa habeenka ciidda koowaad iyo Guluf Hotel. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa Gulf Airline waa hoteelka diyaaradda ee inaan ku qaban doono showga habeenka ciidda ee koowaad. Weliba hamogaanina baan leeyahay anigay kooxdayda ballaaran ee Fansan. Love you.
Kullu caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan. Anigoo Cali Sakiya iyo kooxdayda dhammaanteed waxaan showda ku dhigi doonaa hotelka diyaaradda Gulf Airline, show cusub iyo wacdaro cusub insha Allah habeenka ciidda koowaad.
Ciidan caafiya dhammaan dadweynaha iyo dhalinyarta Hargeysa. Waa habeenka ciidda iyo kooxda Fansan. Waa anoo martiidin ah, anoo Nimco Dheemana ama sida badan ku yaqaanin Nimco Giire. Waxaan idin leeyahay
Anigoo Ashkara Wacaysan, waxaan ku wargelinayaa taageerayaasheeda iyo taageerayaasha Fansaba hudheelka diyaaradda habeenka ciidda.
Walaalnimadu waa wehel. Walaalnimadu waa wehel. Dadna qudhawada.
Maanta bilkhayr, ciid wanaagsan. Maanta oo ay tahay maalintii ciidda ku xigtay, waxaan ummadda muslimiinta leena meel kastay joogaan ciid wanaagsan. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu qabanayno show habeenka ciidda, xidigihii Hargeysa ugu firfircoonaa hadday noqon lahayd dhan walba. Marka waxaan leenahay nala soo qayb gala, eega wax walbo aad jeclaataan iyo wax walbo aad jimataan.
Walaalnimadu waa wehel.